Ninka hadalka wanaagsan adduweynaadka o dhan waa xamili karaa, laakiin ninka hadalka xun xataa hoostiisa wax fadhiga ka ashashayaan.
Aad iyo aad.
Oo guna socday ninka.
Eebooy.
Oo guna socday ninka kuma gufo, anigu nuu gufo, adigu kuma gafinbo. Mida kale tartan ma geli karo inuu noo soo qoto maba ahaynbo, adigna kuma gufin, anigu nuu gufo.
Maya. Dee walaal, nina ragga meesha joogaan kama qayb gali karo.
Maya, dadka qaarkii
No, ninka Maxamed.
Meeshaa niman ragaa saarnaaye, asee markaas la nacas waaye.
Maya, dadka qaarkood
Sii fogaado ma jeclo.
Maya, ka gudub, iska dhaaf, waa ka gudbaynaa, horaan u soconaynaa. Kulli asaga hadda
Waa laqaynaa, waa laqaynaa.
Qadkaa ka xumaaday laga yaabaa, asaga laftigiisu wuu dhacay ya.
Maxaa ka xumaaday? Alla Ilaahay.
Ya.
Kulana shacda haddaa fahantay. Oh my God, qadkaa ka xumaaday adun.
Ani korkeyga gabar baa saaran mise waan u maleeyay?
Qadkaa ka xumaaday. Boqoradeyda warkiisa ilaahay. Uhu.
Aniga waa cuntaynaya, ma jooginba, moogtaa, telefoonku ma dhaweynba, ma fahanta?
Eh. Kulana waxaa ku weydiiyaa, mataqaanaa? Meeshii aan ku xagga ah ogaa, okay miya?
Xagee?
Meeshii xagga geeska gadaal oo buligo. Mas waa lasoo xiday, wax sheekeynooya ma leh.
Walla iga tahayba. Qoraal iisoo qorno.
Ma tegine.
May, ma TikTok markaan ka baxay badee.
Abarteeda ka tahay.
Walaa markaan TikTok ka baxay.
Aniga ilaanaysa idhahaysa isug. Okay, inaa xagga tegin oo daran.
Ha. Ha, may, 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 may.
Ani ma bixin bo, ani markaa salaada aaday, xildhibaankii aa meesha ugu tagay, meeshii waxaa imaaday oday bursanaysay.
Waraa qadka.
Waa imaaday, xaaladda waa dejiyay, waa iska joogay.
Qadkuu kaaga dhigdhigayaa, moogtaa.
Wallah kii banaankaa soo qabtay no haddana.
Hadda okay waa.
Hadda okay maano.
Roma ku daaya weli.
Hani khadka ka yara xumaanaya.
Roob waxaa ka daran kii banaanka ay soo qabtay no, wifi banaanku soo qabtay.
Haye, weefaha banaankana maxaa waaye marka?
Okay waay yaa.
Weefa banaanka iyo weefa gudaha maa kala jiro?
Aa, qad banaanka wiishka agtiisaa jira no, way soo qabtaa marka.
Ha, okay, oo guriga dhana.
Aa, soonaha waxaa degan.
Kaas marka awood badan mala soo maaha.
Alaabtaas waxaa lahaa alaabtaas waxaa lahaa caawi walaalka, iscaawiya.
Iscaawi.
Eefaha naftiisa aba laaba, caawi walaalka. Marka arrimo degdeg ku qabsaday, markaa wiishka sii koraysid iyo inta wiishka soo socdo oo koowaad ilaa 14aad 15aad soo maraayo ku siinaysaa lagu dhahay caawi walaalka.
Alaabta oo Alaabaha oo reer tabareedka miyaa macnaha?
Maya, wiish caadi, wiishka caadi marka weefahaada ka baxdid, soo wiishka cabaar ma jiro inta badan waxaa laga yaabaa wiishkuna kuu dhaweyn oo weefaha kaa goo gudaha.
Kaas le kaas le Kusii baxee ilaa guriga ka baxaysid.
Kaa maya, kii guri ilaa guriga ku egyaa, wiishka xaggiisa markaa aado kaasaa iisoo qabanaa.
Automatic kugu soo qabanaa.
Kaasna waxaa waaye weefa caadi ma aha, waa wax ay xiriiriyeen oo guriga dhan soo qabanaa. Dadka ina inta wiishka ay joogo ay sugayeen way isticmaalayaan, hadda markay hoos u degaana wuu ka baxaa.
Oo bal matalan oo kale internetka hadduu kaa go'o, kaas waa isticmaali kartaa maaho?
Wuu iska joogaa, haa, waa iska isticmaali kartaa. Waa sida maaragtay electronic baasha maaragtay oo meelaha laga soo gado batteriga oo leerka shidaysa, wax dhan ay jaajarka iyo adduunka wadato. Wax saas camal leh waay.
Waa walaan dheeranime.
Soo maaha? Inta wadankana laga isticmaalaa marka ada nin walba gurigooda uu soo gashan karaa. Nin walba adoo customerkiisa xushmeynaa, adoo customerkiisa u fiican yihiin ay ku xiran tahay, adoo managerku manager fiican yahay.
Marka qolada guriga iskale, qolada guriga iska lahaa macnaha soo gelisay, sax?
Aa, soo gelisay because hadday customerka heleen, hadday akhlaaqda dadka, micnaha nidaamka, sida qofka uu kuula dhaqmo, qof walba sida kuula dhaqmaa loola dhaqmaa mugdo.
Sax.
Ah.
Qofkii wanaag kula dhaqmo isla wanaagii waa loo laba jibaaraa. Qofkii xumaana ka dareentid, waxaa la baskaas ma shaqeynayo, baskaas waa qaraab baakin.
Oo internet haddaana aan la soo gadana oo kaas iska isticmaalana?
Isticmaala gurigaada galaysaa, gurigaada ma maanta albaabka wiishka agtiisa iyo gurigaada albaabkiisa ma taagnaane in rafaad waa walaa saddex shanta kun 4000 iska quuri 3000.
Okay.
Waxaa raaxo ku helaysid iyo waxaa rafaad ku helaysid kee baa fiican?
Internetkiina dhan bishii ma 3000 4000 ah?
3000, 3500. Ah, wallahi billah.
Meeqa dollar waay?
Meesha Ilaah gargaaray waa 20, waa $30, dollar ahaan $10, $20, $30. Waa 10 iyo 10 iyo 10, waa saddex toban, waa $30.
Waa saddexda tobnaad oo bisha oo min $10 ah.
30 waa dhiibay, 3000 oo caadi ah u dhiibay, laakiin dollar ahaana kuugu xisaabay.
Ee $30 raqiis maahan dee, maxaa kaa qaldan dee, waa qaalibe.
$30 waaye. Qaara xitaa waxay ugu jirtaa 35 meelo ugu jira, waa saddex kun iyo shan boqol 35.
Soomaaliya ka raqiisan.
Fiiri soddon iyo fiiri, $35 markay dollar ahaan tahay, inta waa 3000, waa 3500 waa meesha adi, laakiin hadday $30 buuro tahay waa 3000 oo caadi ah.
Soomaaliya ka raqiisan ka war.
Isku lacag maa maahno.
Soomaaliya ka raqiisan sax?
lacagta Soomaaliya ya.
Soomaaliya ka raqiisan, ka internet raqiisan.
Abo saad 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 saad, laakiin inta ma dareemaysid wadankaa joogtid lacagta loola dhaqmo ma dareemaysid. Waxaa ogaanaysaa inay qaali tahay, inay raqiis tahay markaa istimcaashid oo joogtid oo wax kusoo iibsatid. Hadda Soomaaliya kale waa raqiis because waa taqaanaa, waa ku dhalatay wixii isticmaala.
Sax.
Etoobiya kale qofkii joogo sidoo kale, Hargeysa kale qofkii sidoo joogo, qof walba sidoo joogo, micnaha lacagta loogu isticmaalo wadankaas qaali iyo raqiis asaa sheegi kara.
Sax.
Ani hadda masalan fiiri, lacagtan qaalina lama aha, laakiin markuu doolarka hoos u kaco oo hoos u dego maaragta, amase doolarka oo kaco aa kala ogaanay, laakiin inta kaleeto waa caadi, simple waaye.
Okay. Waraa xildhibaankii weli waa joogaaye.
Xildhibaanka fariisha ah uu yidhi xildhibaanka safar safar ma aha. Xildhibaan kulana kula hadlooyo.
Xildhibaanku Xildhibaanku bustihiisu caadi u dhigtaye.
Yo, haa, waa soo jeedaa.
Ah, xildhibaanka wuu kacsan yahay.
Waxaan rabaa Haddii Ilaahay yidhaahdo 1 saac iyo bar markay tahay hawl baan leeyahay.
Xilli wara kulan kulan.
Ka horeysana galama rabo.
Haa.
Xildhibaanka waa lala dhigtay, keligiis ma dhiganin.
Aadkaatay oo fogaatay.
Maya dee, adigu haddaa timidaa laga yaabaa xildhibaanku waqti badan waqtiguu ku bixiyey meesha, ma garata?
Maya, ana hoosan jooge, ana hoosan jooge, ana hoosan jooge.
Haye.
Dhigtay, laakiin hadda kor soo fulay oo waan garab dhigtay aniga.
Ma asaga garab dhigata?
Xildhibaankii aniga goorma sheekeysanayna Usheeg kulane kulanaa naga tagay.
Sheegina. Sheegi horena hoos bay tahay, laakiin hadda kor soo dhigtay.
Afuruu doontay Afuruu soo samaystay, wuu imaaday, usheeg kulane.
Ha, ma ninkaan hoosaa joogiyo, hoosaa laftigu fadhiyey. Xildhibaanka ma bustaag dhigata?
Yo, meesha waa lasku jaakirayaa mo.
Ha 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 ha.
Aniga hadda waxaan la aamusnaa nimankan ha daalaan, markay daalaan ay aamusaan, dhulka keliga aad qabsatid, ma garata?
Haye.
Ar xildhibaano, ar xildhibaano.
Maba daalaysaanba, maba daalaysaanba.
Maalin hore
1 saac iyo bar meel baan rabay inaan aado, laakiin waxaan ka yaabay idinkoon daalin baan ka yaabay inaan baxaba.
Caadi waa bixi kartaa.
In la daalo, in la daalo saa u sugaysid gabadha ayadaa seexan rabto, ma garata?
Okay. Okay, ana hadda hurdaaba i haysa because xilligii la gaaray. Galabtan meelaa rabaa inaan aado, inaan live soo galno waan rabaa cabaar, ma fahantay? Gaas mida labaad wax yaraa ii dhiman, 400 waa gaari rabaa, ma fahanteen? Follow isoo dhaa baasha iga xastinee, haddaa maalin kaa qosolsiiyo follow isoo dhedee, maxaa qaldan?
Mar hore.
Aad iyo aad gabadha follow dhah.
Wow.
Ana horaan ba hor kuu dhahay, horaan baan fariisanay, hor baan ku dhahay. Hadda ma hadda waqti hore.
Waan ii soo celiyey idinka, waan ii soo celiyey. Marka dhammaantiin isma dhaafin.
Eeg walaashay.
Lugtan taayir waa xabadxabada u seexan oo Ilaahay caafimaad ha nagu seexiyo.